Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waa Sabti, 9-ka May 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu Eebe idmana waxaa qayb ka Solomon Rondon oo shaaca ka qaaday in uu ku dhowaa inuu u dhaqaaqo Manchester United, Dries Mertens oo ku taamaya kamid noqoshada Chelsea, PSG oo rajeynaysa Marco Verratti in uu markaa gacan ka geysto ee sugidda heshiiska ciyaaryahanka Sandro Tonali, Liverpool oo durba haysata bedelka Adam Lallana, Reds oo diiradda saaraysa Bukayo Saka, kooxda Inter Milan oo usoo bandhigtay ciyaaryahanka ee Valentino Lazaro ee heshiiska Timo Werner, Solomon Rondon oo doonaya in uu ku laabto Newcastle United, Arsenal oo ugaarsanaysa da'yarka Leicester City ee Dennis, Real Madrid oo lagu qasbay in ay wax ka bedesho qorshaheeda suuqa kala iibsiga, Manchester United oo u ogolaanaysa ciyaaryahanka Henderson in uu sii joogo Sheffield United, Manchester oo xiriir la sameysay ciyaaryahanka Mohamed Salisu, Edwin van der Sar oo albaabka u furay inuu u dhaqaaqayo Manchester United ciyaaryahanka Donny van de Beek, Henrikh Mkhitaryan oo beeniyey inuu weydiistay bixitaan kooxda Arsenal, Barcelona oo weli kalsooni ku qabta inay ku guuleysato heshiiska Lautaro Martinez, kooxda reer Catalonia oo ku dhow inay lasoo wareegto xidig da'yar ah oo u dhashay qaranka Brazil, Bojan oo u sheegay Barca in ay lasoo saxiixato Roberto Firmino halkii ay ka aadi lahaayeen Lautaro, daafaca kooxda Lazio ee Filipe Luis, waa ciyaaryahanka Luis Felipe oo ka jawaabaya hadaladii Barcelona, iyo wararka kale ee ugu hadalhaynta badan barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan mar kale iyo xulka cayaaraha. Hagaaga aynu gudagalno barnaamijka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Solomon Rondon ayaa shaaca ka qaaday inuu ku dhowaa inuu u dhaqaaqo Manchester United. Ciyaaryahanka London ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu ku dhowaaday ku biirista Manchester United bishii January, ka hor intaysan United ka dhammaystirin heshiiska amaahda ah ee Odion Ighalo. Kooxda Ole Gunnar Solskjaer ayaa lala xiriirinayay ciyaaryahano dhowr ah oo dhanka weerar ka qaabilsan inta lagu guda jiray bartamaha ololihii suuq furanka oo uu ku jiray ciyaaryahanka Rondon, ka hor intuusan Ighalo ugu dhaqaaqin kooxda Shanghai Shenhua ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan heshiis amaha. Ciyaaryahanka Rondon ayaa xaqiijiyey in markaa la soo jeediyey inay xiiso hayso kooxda United-ka, balse kooxda Dalian Yifang ayaa waxa ay diiday inay diyaar u noqoto uu ogolaanshiyaha 30 sano jirkan ka tegitaanka naadiga. Fursaddu waxay ahayd mid aada ugu dhow in aan ku laabto England. Milkiilaha naadigaygu wuxuu ii sheegay in ay wax badan iga bixiyeen. Wuxuu rabay inaan joogo oo ma uusan doonayn in uu isii daayo. Wuxuu yidhi, maskaxda kuma jirto in aan kusii dayno. Waxaan la hadalnay Rafa, kadibna waxay doorteen ciyaaryahan kale. Waa lasoo gabagabeeyey, fursadna uma lihi inaan aado. The Mirror ayaa kasoo xigtay ciyaaryahanka Rondon. Waan sii joogay, waxaan khibradaydaasi ee la qaatay noloshayda, mustaqbalkayga ciyaareed, waana in aan sugaa, sababtoo ah waxa aan saxiixay 2 sano. Haddii aan sii joogo 2 sano, aniga waxba iguma ahan, ayuu raaciyey. Milkiil waa wakiilkaygu wax badan ee kama hadlin. Waxay igu yidhaahdeen nasoowac haddii ay waxoogaa yar oo war ahi leeyihiin, laakiin fursadda ay ku bixi lahaayeen runtii waa dhoweyd. Go'aanadana waxaa iskale, ayuu yidhi milkiilayaasha. Waxay ahayd fursad fiican in aan ku laabto Yurub, laakiin waxaan sii joogay Shiinaha, kadibna waan arki doonaa waxa dhaca mustaqbalka, ayuu sii raaciyey ciyaaryahankan. Rondon ayaa dhaliyey 11 gool oo horyaalka Premier League-aha ah inta lagu guda jiray waqtigiisii amaahda ahayd ee uu ku qaadanayay kooxda Newcastle United ee xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey, kahor inta uusan ka tegin kooxda West Bromwich Albion uusan heshiis rasmi ahi kaga dhaqaaqin kooxda ee Chinese Super League ka ciyaarta. Dhanka kalena, ciyaaryahanka Dries Mertens ayaa ku taamaya ka mid noqoshada Chelsea. Weeraryahanka kooxda Napoli ee Mertens ayaa waxa uu weli ku taamaya ku biiritaanka ololahan kooxda Chelsea. 33 sano jirkan ayaa ee xiriir la sameeyey kooxda Nableska, waxa uuna ku egyahay ayaa leeyahay qandaraaska uu kula joogo ilaa iyo dhammaadka bisha Juun, balse waxaa la warinayaa laacibkan ee qaranka Beljamka inuu arki doono ee cadaadis kaga yimaada ayaa la leeyahay kadib 7 sannadood oo cusub oo markaasi naadiga uu la qaato. Balse warbixinta ayaa sheegaysa weeraryahankan inuu xiisa u hayo dhanka iyo London dhaqaaqitaankooda ka hor bilaabashada ololaha 2020-2021-ka. Sida laga soo xigana wargeeska Talyaaniga ee Corriere dello Sport, Mertens ayaa wadnaha iyo qalbigaba ku haya in uu markaa u dhaqaaqo kooxda Chelsea. Beljamkan ayaa sidoo kale waxaa lala xiriirinaya kooxo kale oo England ka dhisan oo ay ka mid yihiin Arsenal iyo Manchester United. Laacibkan ayaana u dhaliyey 121 gool 311 kulan oo u ciyaaray kooxda Serie A-da ka dhisan dhammaan tartamada.
Martinez ayaa waxa uu mid ka mid ahi waqtigiisa ugu wacan ku qaadanaya kooxda, waxayna la micno tahay ciyaaryahankan inuu markaa u yahay mid markaa ee kooxda boos weyn ugu fadhiya, maadaama 29 kulan oo u ciyaaray ee uu u dhaliyay 12 gool. Chelsea ayaa la filayaa inay lumiso ciyaaryahanada Pedro iyo William xilli ciyaareedkan. Labada ciyaaryahan ayaana ku jira ayaa leeyahay ee toddobaadyadii ugu dambeysay ee heshiisyadooda garoonka Stamford Bridge. Naadiga Paris Saint Germainna waxay rajeynaysaa Marco Verratti in uu gacan ka geysto ee sugidda heshiiska ciyaaryahanka Sandro Tonali. Naadiga Paris Saint Germain ayaa rajeynaysa in laacibka Marco Verratti uu ka caawin doono ayaa leeyahay ee ciyaaryahanka qaranka Talyaaniga ee Sandro Tonali inuu ku biiro kooxda Thomas Tuchel ee xilli ciyaareedkan. Tonali ayaa waqti qurux badan ku qaatay kooxda Brescia inta loo guda jiro ololaha 2019-2020, isagoo ka qayb qaatay hal gool iyo shan caawin 23 kulan oo Serie A-da uu kasoo muuqday. Kooxda ayaa waxaa sidoo kale ee naadiyada kala dhisan wadankaasi ee la xiriirinaya ciyaaryahankan ka mid ah naadiga Juventus, halka sidoo kale kooxaha kale ee Barcelona, Liverpool iyo Manchester United la aaminsan yahay inay xiiso hayaan saxiixa qadkan dhexe inta loo guda jiro ee suuq furanka. Hase haatee, sida laga soo xigana wargeyska Faransiiska ee Le Sport, PSG ayaa rajeynaysa in Verratti uu ka caawin doono ciyaaryahankan ee si markaa uu door uga qaato ayaa leeyahay 20 sano jirkan in kooxda caasimada ka dhisan uu ka mid noqdo ololaha 2020-2021-ka. Tonali ayaa ka bixi doonaa heshiiska ugula jiro kooxda ee Brescia ee xilli ciyaareedka dambe, inkasta oo kooxda Talyaaniga ah ee fursad u haysato ayaa leeyahay inay dhaqdhaqaaq sameyso oo ay u dheereyso qandaraaskiisa uuna darto 12 bilood kale oo dheeraad ah. Warbixinada ayaana sheegaya in Barca sidoo kale ay doonayso da'yarahan oo ay markaa u aragto ayaa leeyahay Andres Iniestaha cusub. Kooxda Liverpoolna waxay durbo haysato ayaa leeyahay bedelka ciyaaryahanka Adam Lallana. Kooxda Liverpool ayaa haatan ee sameyn doonin ayaa leeyahay heshiis cusub oo ay la gasho ee ciyaaryahanka, balse waxay haatan la saxiixanayaan bedelka ciyaaryahanka Adam Lallana ololahan. Xidiga lagu magacaabo Curtis Jones ayaana la filayaa in markaa uu buuxiyo kooxda koobaad ee booska ciyaaryahanka Lallana. Lallana ayaa la filaya inuu ka tago garoonka Anfield marka uu dhaco qandaraaskiisa dhammaadka bisha Juun. Hase ahaatee, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Football Insider, ee saxiixa ciyaaryahankan ayaa waxa ay si toosa uga qayb qaadan doonta ayaa leeyahay bedelka laacibka qaranka England. Reds ayaana waxa ay gacanta ku dhigaysaa ciyaaryahanka Jones, kaas oo u arkaan ayaa leeyahay mid buuxin kara booska kooxda koobaad. 19 sano jirkan ayaa dhaliyay laba gool oo ah markaasi afar ka mid ah tartanka FA Cupka uu kasoo muuqday kooxda Jurgen Klopp xil ciyaareedkan 2019-2020-ka, halka sidoo kale uu ku daray laba gool kale oo uu u dhaliyay Premier League iyo laba kale oo u dhaliyay tartanka lagu magacaabo EFL Cup-aha. Jones ayaa sidoo kale la filaya ayaa leeyahay in uu kasoo baxo kooxda Liverpool xidigaha da-dooda ka hooseyso 23 sana jirada xilciyaareedkan, waxaana ciyaaryahankan uu ka qayb qaatay ee sagaal gool, halka sidoo kale caawiyo uu ka ahaa shan kale 14 kulan oo Premier Leagueaha ah oo uu kasoo muuqday. Ciyaaryahankan ee matala qaranka England ee da-dooda ka hooseyso 19 sano jirada ayaa waxa uu saxiixay heshiis cusub oo muddo dheer ah oo kooxda ah horyaalka European Championska hogaankooda ama ku boqranba bishii ugu dambeysay ee Agosto, balse ciyaaryahankan ayaa qandaraaskiisa waxa uu ku egyahay ololaha 2023-2024-ka. Isla arrimaha Liverpoolna waxay diiradda saareysa ayaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka. Naadiga Reds ayaa xiiso u muujisay saxiixa daayaraha kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Bukayo Saka xilli ciyaareedkan. 18 sano jirkan ayaa xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya ololahan kooxda Gunners, waxaana uu dhaliyey saddex gool, halka uu caawiye ka ahaa sagaal kale 29 kulan oo uu ciyaaray. Saka qandaraaskiisa haatan ee kooxda Mikel Arteta ayaa ku eg bisha Juun ee 2021-ka, balse waxaa la sheegayaa kooxda caasimada ka dhisan inay u ogolaan doonto ciyaaryahankan heshiis cusub daayaraha ah. Sida laga soo xiganaya wargeyska Football Insider, Liverpool ayaa u dhoway ciyaaryahanka saxiixiisa ee qaranka England xidigaha ah da-doodu ka yartahay 19 sano jirada matala, kaasoo sidoo kale ee kusoo bilowday xilli ciyaareedkan dhanka iyo garabka bidix, balse ciyaaryahankan ayaa sidoo kale loo adeegsan karaa ee dhanka iyo dambeedka bidix, bilihii ugu dambeeyana uu kasoo muuqanayay. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa kooxda Arsenal inaysan wax xiisa u qabin ee ciyaaryahanka ee marka la eego ee Saka ah inay kooxo kale la saxiixdaan, xitaa haddii markaa uu ciyaaryahankana saxiixo heshiis cusub oo uu qalinka u duldhigo kooxda Emirates Stadium ka dhisan.
Jurgen Klopp kooxdiisa ayaana si dhow ula socota da'yarahan ee Braziliyaanka lagu magacaabo Talles Magno oo ay sidoo kale isha ku hayaan. Kooxda Inter Milanna waxay usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Valentino Lazaro heshiiska Timo Werner. Naadiga Inter Milan ayaa doonaysa inuu markaa qayb ka noqdo ee Valentino Lazaro ee miisaanka ciyaaryahanka RB Leipzig weerar kuga ceer Timo Werner heshiiskiisa. Naadiga Inter ee Serie A-da ayaana waxay markaa kaga hortegaysa kooxda ee Juventus oo ay kula biirto loolanka loogu jira laacibka Werner, inkastoo hogaamiyaasha Premier League ee Liverpool ay weli rajeynayaan in markaa booskooda ay doonayaan iyaguna taagnaadaan ciyaaryahankan saxiixiisa. Laacibka qaranka Germany ayaa heshiiskiisa lagu masixi karaa 52 milyan oo pound, balse waxa ay hoos u dhici karta ayaa laleeyahay xilciyaareedkan kooxda Bundesliga ka dhisan ee 44 milyan oo pound haddii naadiga Leipzig aysan markaa sameynin ayaa leeyahay ama ku guuleysaninba Bundesliga xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan ayaana waxaa ee loo arka ayaa leeyahay mid ka raqiisisan marka la eego, islamarkaana qiimihiisa hoos u dhici kara marka la eego heshiiska haatan lagu doonayo caabuqa coronavirus ee dhanka dhaqaalaha ka saameeyey kubadda cagta. Wargeyska Tuttosport ayaa qoraya in la yareyn doono ayaa laleeyahay ee qiimaha haatan lagu miisaamaya ciyaaryahankan, waxaana loo soo bandhigaya ayaa leeyahay ciyaaryahanka Lazaro si uu qayb uga noqdo heshiiska. 24 sana jirkan ayaa haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda Newcastle United, balse Magpieska ayaa sidoo kale xiiso u haysa oo ay doonayso in ay heshiis rasmi ahi kula saxiixdaan ee marka dib uu u furmo suuqa. Leipzig ayaa sidoo kale waxa ay dooneysaa ee saxiix ciyaaryahanka Lazaro inta lagu guda jiray bishii January. Hase ahaatee waxaa sidoo kale ciyaaryahankani ee ay ku doonayaan ayaa leeyahay inay arkaan isaga oo qayb ka ah ee islamarkaana ciyaaryahan iyo lacago kaash ah oo ay isku darsadaan si ay u bixiyaan laacibka Werner, kaasoo la filayo inuu ka tago ee nadiga hab waliba oo ay timaadaba ama ay ku timaadaba. Salomon Rondonna waxa uu doonayaa inuu ku laabto kooxda Newcastle United. Ciyaaryahankii hore ee Newcastle United ee lagu magacaabo Solomon ayaa waxa uu ku riyoonaya ayaa leeyahay kulaabashada ee nadiga Newcastle. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rondon ayaa ku bixiyey hal xilli ciyaareed oo amaha kooxda Magpies inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkii 2018-2019-ka, balse 11 gool ayuu u dhaliyey, halka sidoo kale uu kooxda ka aruursaday marka la eego ciyaaryahanka ee xilli ciyaareedka ugu wanaagsan ee Player of the Season Award. Ciyaaryahankan u dhashay qaranka Venezuela ayaa waqti ku qaatay garoonka St James Park, isagoo sidoo kale ee kaga yimid kooxda West Bromwich Albion, balse waxa ay diiday ayaa leeyahay heshiis rasmi ay ku qaataan. Laacibka Rondon ayaana weli ee uga harsan tahay marka la eego sanada ama sanado ka hor inta uusan ka tegin kooxda Newcastle, ayuuna ciyaaryahankan waxauu dareemayey inuu halkaasi weli jaceyl u hayo. Haddii aad mar kale weydiiso haddii aan doonayo in aan ku laabto markaasi, dabcan shaki igama jiro inaan ku laabto Newcastle, Rondon ayaa yidhi, sida laga soo xigtay wargeyska The Mirror. St James Park waa mid aada u weyn. Waxaan xasuustaa inaan halkaasi aaday markii ugu horreysay. Waxaan u malaynayay in labadeeda carruur ay ila joogeen. Waxaan u socday oo aan ku lugeynay garoonka dhexdiisa. Waxaan sawiro ku galay markii aan galaya albaabka. Marka waxa aad u malaynaysaa 5000 oo taageerayaal ah inay halkaasi joogi doonaan. Gabadhayduna waxay ugu tiri, "Aabe, halkan miyaad ku ciyaari doontaa?" "Waan isku day doonaa," ayaan ugu jawaabay. Waxay ii ahayd fantastic inaan ka ciyaaro halkaas. Ciyaartooy ahaan waa fantastic, laakiin dabcan muhiimadeyda hadda waa China. Waxaan arki doonaa waxa ee dhaca ee kadib caabuqa corona iyo horyaalkaba waxa uu markaasi ku sameeyo, laakiin haddii aad siiso fursad aan kusoo laabto markaasi waan qaadan doonaa, ayuu sii raaciyey. Waan jecelahay inaan daawado fiidiyoyada goosgooska ciyaaraha iyo kulamadaasi oo aan ka hor yimaanayo, yidhi, ama ka hor yimidba Everton. Waana sababtaas haddii ay jirto fursad aan ugu laabto England bishii January, haddii ay tahay Newcastle, qalbigayga mar walba waxaa jiri doona boos weyn oo loogu talagalay Newcastle. Waa wax xiise leh waxaa dhacaya. Waxa uu yidhi, waxaan si dhow ula socdaa suuqa. Waxaan rajeynayaa in aan go-aan fiican ay noqon doonto, sababto ahi waxaan qabaa inay Newcastle noqon karto koox weyn oo Premier Leagueaha ah. Waa koox weyn, sidaasna waxa aan u malaynayaa mashruuca saxda ah kadib in kooxda ay noqon karto shanta ugu sarreysa ama afarta ugu sarreysa, ayuu yidhi. Wax walba waxa ay ku saabsan yihiin mashruuca.
Taariikhda taageerayaasha waxayna noqon karaan wax la yaab leh kooxda. Dabcan waxa aan ku riyoonayaa inaan ku laabto, ayuu sii raaciyey. Waxaan ka fekerayaa ee ayuu yidhi wakhtiga oo dhan. Waan jecelahay waxa ugu fiican ee ugu riixayana waxay tahay waa midaas. Kadib waxa aan arki doonaa, ayuu yidhi, waxa dhaca. Laacibkan ayaana waxa uu markaa ka hoos ciyaaray Newcastle ama haatan ka hoos ciyaaraa Newcastle macalinkoodii hore ee Rafael Benitez kooxda Chinese Super League ee lagu magacaabo Dalian Yifang. Kooxda Arsenalna waxa ay ugaarsanaysaa da'yarka waa kooxda Leicester ee lagu magacaabo Denis. Gunners-ka ayaa si dhow isha ula raacaysa u dhaqaaqitaanka daa'iraha kooxda Leicester City ee lagu magacaabo daafaca ka ciyaara ee lagu magacaabo Denis Gyamfi. Gunners-ka ayaana muhiimadda siinaysa ayaa leeyahay in ay heshiis ku hesho islamarkaana weliba sida xorta ah suuq furankan ay ku qaato. Ciyaaryahankan ayaana ee qandaraas kula jira garoonka King Power Stadium waxa uu ku egyahay bisha Juun. Sida laga soo xigtay wargeyska Football Insider, ee dhinacyo badan ayaa daawanaya oo isha ku haya horumarka uu sameynaya 18 sano jirkan, balse sagaal kulan ayuu kasoo muuqday xidigaha da-dooda ka hooseysa 18 sano jirada dhanka iyo Premier League ololahan. Balse ciyaaryahankan ayaysan u badnayn ayaa leeyahay in markaa uu baaqi kusii ahaado muddo dheer kooxda Leicester, waxaana haatan doonaya ee kooxa dhowro oo ay Arsenal ka mid tahay. Mikel Arteta kooxdiisa ayaa la xiriirinaya ciyaaryahano da'yar ah oo markaas u daboola dhanka daafaca ah. Kooxda Real Madridna waxaa lagu qasbay in ay markaa wax ka bedesho qorshayaasha suuqa kala iibsiga. Kooxda cadcadka ee reer Spain ayaa weli waxaa markaa lagu qasbayaa inay wax ka bedesho qorshaheeda suuqa kala iibsiga sababo la xiriira ee dhanka iyo ee dhaqaalaha ee kooxdani uu ka saameeyey coronavirus. Kooxda Zinedine Zidane ayaa lala xiriirinayay ciyaaryahano waaweyn oo magac leh oo bilihii ugu dambeeyey lala xiriirinayay, sida ciyaaryahanada Paul Pogba, Kylian Mbappe, Erling Braut Haaland, Eduardo Camavinga. Balse magacyadaasi waaweyn ee in lacago badan loogu dhaqaaqa ayaysan u badnayn marka la eego haatan ee dhanka dhaqaalayarida soo wajahay ee kooxda. Waxaana la arki doonaa ayaa leeyahay isbeddel ku yimaada suuq furanka. Sida laga soo xigta wargeyska Marca, Real ayaa muhiimadda siin doonta ayaa leeyahay in ciyaaryahano dhowr ah oo ay suuqa dhigto, waxaana la warinayaa in ay isku dheelitiri doonto ee safkeeda iyo weliba suuqa. 17 ciyaartooy waa 17 sano jirka ciyaaryahanka lagu magacaabo Camavinga ayaana waxa uu yahay ciyaaryahanka ugu horeeya ee bartaameed ku ah kooxda Los Blancos. Waxaana la warinayaa macalin Zidane in haatan uu doonayo in markaasi uu soo xirogeliyo ciyaaryahankan qadka dhexe haddii laga bogsado COVID-19. Camavinga ayaana waxa uu yahay ciyaaryahan ee loo doonayo marka la eego xidiga lagu magacaabo ee qadka dhexe Casemiro booskiisa, kaasoo qandaraaskiisa haatan uu wada hadallo kula jiro kooxda laacibkan Braziliyaanka, balse u muuqda in markaa meesha uu ka bixi karayo. Kooxda Manchester Unitedna waxa ay markaa u ogolaanaysaa ciyaaryahanka Dean Henderson in uu sii joogo Sheffield United. Kooxda United-ka ayaa u ogolaan doonta ciyaaryahanka ee shabaq dhowraha ah ee lagu magacaabo Dean Henderson in uu baaqi kusii ahaado inta ka dhiman ololahan kooxda Sheffield United oo ay sii haystaan. 23 sano jirkan ayaa labadii xilli ciyaareed ugu dambeysay amaah ku qaadanayay ee naadiga, balse nafsad ahaantiisa waxaa la warinayay in markaa uu kasoo laaban doono. Xaqiiqdii Henderson ayaa 10 jeer shabaqiisa ilaashaday 27 kulan oo Premier League uu kasoo muuqday kooxda Blades xilli ciyaareedkan, balse haatan waxaa wadahadalo ee ku wada jira labada naadi, iyada oo kooxda ay doonaysa ayaa leeyahay in markaa uu keedu noqdo David De Gea oo ah shabaq dhowraha koowaad ee Old Trafford. Hase haatee Henderson ayaa xilli ciyaareed amaaha ku qaadanaya kooxda Sheffield United oo ku ekaa ilaa iyo Juun, balse haatan sida laga soo xiganaya Main Sport, United-ka ayaa ku faraxsan shabaq dhowraheeda inuu sii joogo kooxda Bramall Lane. Naadiga Premier League ayaana haatan waxa ay sameynaysaa ayaa leeyahay isku miisaan mid marka la eego ee qorshaheeda suuqa, iyada oo caabuqa corona uu saameyn ku yeeshay dhanka iyo dhaqaalaha. Balse United-ka ayaa ugu dambeyn waxay sheegtay in xaaladda Henderson ay sidiisa ahaan doonto. United-ka ayaana waxa ay suuqa ugu jirtaa ciyaaryahano dhanka iyo daafaca. Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa ayaana eegaysa in ay markaa u dhaqaaqaan ciyaaryahanka Real Valladolid ee daafaca dambeedka uga ciyaaray lagu magacaabo Mohamed Salisu.
Dhanka kale, isla arrimaha United-kana, ciyaaryahankan ee lagu magacaabo Mohamed Salah ayayba xiriir la sameeyeen. Kooxda Manchester United ayaa xiriir la sameysay kooxda Real Valladolid oo ku aadan heshiiska Mohamed Salah. 21 sano jirkan ayaa xilli ciyaareed qurux badan ku qaatay kooxda Valladolid dhanka daafaca ka hor intaanan ciyaaraha laakiin, balse waxa uu kasoo muuqda ayaa leeyahay 28 jeer kooxda La Liga dhammaan tartamada. United-ka ayaan xiise u abuureysay Salisu. Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa ayaana isu taagtay daafacan dhexeen ee markaas u dhaqaaqaan. Sida laga soo xigayna wargeyska Spana, United-ka ayaana weli baaqi kusii ah oo doonaysa ciyaaryahankan, waxaana ay rajeynayaan ayaa leeyahay in marka ay ku dayactiraan booska Victor Lindelof, iyadoo United-ka haatan ay xiriir la sameysaba kooxda Valladolid oo ku aadan qaadashada Salisu. Warbixinada ayaa sidoo kale sheegaya kooxda La Liga ee Real Madrid inay si dhow isha ugu hayso oo ay la socoto horumarka ciyaaryahankan u dhashay qaranka Ghana, waxaana la filayaa ayaa leeyahay in markaa qeyb ay ka noqdaan kooxda Valladolid kooxaha safka ugu jira. Ciyaaryahankan heshiiskiisa haatan ee kooxda Real Valladolid waxa uu ku egyahay 2022-ka. Daafacan ayaana qandaraaskiisa lagu burburin karaa 10.4 milyan oo pound. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz-na waa idinkaga imanayaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mkhitaryan ayaa beeniyey uu weydiistay bixitaan kooxda Arsenal. Laacibka garabka uga ciyaara Arsenal ee Mkhitaryan ayaa iska fogeeyey wararka sheegaya in markaa uu doonayo inuu isaga baxo garoonka Emirates. Mkhitaryan ayaa xilli ciyaareedkan 2019-2020 amaah ku qaadanaya kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Roma, balse ciyaaryahankan ayaa u dhaliyey kooxda lix gool, saddex kalena u caawiyey 13 kulan oo Serie A-da uga soo muuqday. Warbixino dhowaan ayaa sheegayay ama soo jeedinayaba laacibka qaranka Armenia in marka uu ku wargeliyay Arsenal inuu doonayo ka tegitaanka kooxda, balse tani markaasi waxa ee su-aala la hordhigayay ciyaaryahanka iyo wakiilkiisaba. Mkhitaryan ayaana markaa dirin ayaa leeyahay wax fariin ah oo uusan u dirin kooxda Arsenal, waxaana sidoo kale uu sheegay Mino Raiola ama marka uu kula wadaagay Instagram-ka khaasatan in markaa aysan jirin wax ku aadan wadahadalada oo ay yihiin warar markaasi been abuur ah oo laga been abuuranayo. Naadiga Arsenal ayaana sidoo kale waxaa la warinayaa in qudheeda ay diyaar u tahay in ciyaaryahankan ay markaa iibiyaan. Hase haatee kooxda Roma ayaa qudheeda baaqi kusii ah in saxiixa 81 sano jirkan mid rasmi ah ay ka dhigaan xilli ciyaareedkan. Hase haatee qandaraaskiisa kooxda Arsenal ee haatan waxa uu dhacaya ololaha 2020-2021-ka. Laacibka garabka ka ciyaara ayaana loo diiwaangeliyay sagaal gool 58 kulan oo u ciyaaray kooxda Gunners-ka tan iyo markii uu kaga yimid Manchester United 2018-kii. Naadiga Barcelonana weli ee waxa ay markaa ku kalsoon tahay inay ku guuleysato ciyaaryahanka Lautaro Martinez. Kooxda reer Spain ayaa weli kalsooni ku qabta saxiixa laacibka Inter Milan weerar kuga ciyaaray ee Lautaro Martinez inta loo guda jiro suuq furankan, inkasta oo ee ciyaaryahankan qaranka Argentina sidoo kale ee kooxda lagu xamanayo. Manchester United ay sidoo kale la aaminsan yahay inay ku biirtay sidoo kale kooxda Real Madrid, naadiga Paris Saint Germain iyo Manchester City in dhammaantood ay ku loolamayaan saxiixa 22 sano jirkan ka hor ololaha 2020-2021-ka. Barca ayaa se lala xiriirinaya South Americankan, iyada oo wararka dhowaan ugu dambeeyey ay sheegayaan kooxda haysata horyaalka Isbaanishka in markaa ay aqbashay heshiiska kooxda Inter. Martinez ayaa qadaraaskiisa lagu burburin karaa lacag dhan ee 97.2 milyan oo pound oo haatan uu ku jooga garoonka San Siro ah, balse Barcelona ayaa la rajeynayaa in markaa qiimaha ay hoos u dhigto inta loo guda jiro ee suuq furankan. Ciyaaryahano dhowr ah ayaana laga yaabaa in markaa ay heshiiska qayb uga dhigto, sida laga soo xigana wargeyska Marca. Waxaa la warinayaa in ay xiise gooni ah u qabto kooxda reer Catalan iyo ciyaaryahankan oo ay weli ku kalsoon yihiin inay ku guuleysan karaan loolanka loogu jiro saxiixiisa suuq furankan. Martinez waxa uu dhaliyay 25 gool 66 kulan oo kooxda Inter u ciyaaray dhammaan tartamada tan iyo markii uu ka yimid kooxda Racing Club bishii Julaay ee 2018-kii, oo ay ku jirto 16 gool oo uu dhaliyay 31 kulan oo uu ciyaaray ololahan 2019-2020-ka. Isla arrimaha Barcelonana, naadigan waxa ay ku dhowdahay inay la soo wareegto xidig da'yar ah oo reer Brazila. Naadiga Barcelona ayaa la warinayaa in ay u dhowdahay dhammaystirka ciyaaryahanka Sao Paulo da'yaraha ah ee ka ciyaaree lagu magacaabo Gustavo Maia.
19 sano jirkan ayaa weli kasoo muuqanin kooxda koowaad ee naadiga reer Brazil, balse waxa uu la aaminsan yahay ciyaaryahankan in uu diiradda u saaran yahay kooxo dhowr ah oo ka dhisan qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan. Si laga soo xiganayo UOL, Barcelona ayaa waxaa si cad u sheegtay inay ugu cadcaddahay weeraryahankan, waxaana laga yaabaa saxiixiisa in markaa ka hor ay dhammaystirto suuq furanka intuusan dib u bilaabanba. Warbixinta waxay kaloo sheegaysaa naadiga jambiyonka Isbaanishka ah inay isku diyaarisay inay ka bixiso lacag 1 milyan oo yuuro oo u dhiganta ayaa leeyahay 870,000 oo pound ciyaaryahanka Maya, iyada oo sidoo kale ee ku dari karto ayaa leeyahay lacag dhan 3 milyan oo pound oo markaasi dheeraad ah ama 70% marka la eego ciyaaryahankan ee qiimihiisa. Liverpool iyo Atletico Madrid ayaa sidoo kale xiiso u abuuraya ciyaaryahankan weerarka ah, kaasoo qandaraaska uu ku joogo San Paulo dhacaya Juun 2022-ka. Barcelona dhanka kale waxaa la warinaya inay u dhowdahay heshiiska ciyaaryahanka Juventus qadka dhexe oo maareeya ee lagu magacaabo Pjanic. Ninka lagu magacaabo Bojanna waxa uu u sheegay Barcelona inay lasoo saxiixato ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Roberto Firmino halkii ay ka aadi lahaayeen Lautaro Martinez. Weeraryahankii hore ee Barcelona Bojan ayaa kula taliyay kooxda jambiyonka Isbaanishka inay u dhaqaaqdo laacibka Liverpool ee Roberto Firmino ololahan halkii ay ka aadi lahaayeen kan Inter Milan ee Lautaro Martinez. Kooxda reer Catalonia ayaa weli sii wada wararka lala xiriirinaya Martinez, kaasoo dhaliyay 16 gool 31 kulan oo kooxda Antonio Conte u matalay ololahan. Hase ahaatee, laacibka Bojan ayaa waxa uu sheegay Firmino inuu ka wanaagsan yahay marka la eego ama ku wacan yahayba kooxdiisii hore, halkii ay markaa awood ugu bixin lahayd ayaa leeyahay ciyaaryahan ka ciyaara booska dhexe. Waxaana uu kula taliyey kooxdiisii hore in markaa ay muhiimadda siiso ciyaaryahanka oo u ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Roberto Firmino halkii ay markaa kaga dhaqaaqi lahaayeen ciyaaryahanka qaranka Argentiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in markaa ay wanaagsanaan lahayd ciyaaryahanka ee Antoine Griezmann oo ay la soo saxiixdeen in markaa uu kooxda naga kusii ahaado. Firmino ayaa waxa uu yahay ciyaaryahan markaasi boos adag ka qaadanaya kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan, waxaana uu u dhaliyay 11 gool halka 12 kalena uu caawin u sameeyey 43 kulan oo dhammaan tartamada uu ciyaaray. Daafaca kooxda Lazio lagu magacaabo Luis Philipna waxa uu ka jawaabay hadalkii kooxda Barcelona lagula xamanayay. Daafaca kooxda Lazio ee lagu magacaabo Luis Philip ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay soo jeedinta Barcelona ee ah in ay la soo wareegaan, laakiin waxa uu ku adkaystay in uu diiradda saari doono kooxdiisa haatan. Barcelona ayaa lagu xantay 23 sana jirkan inay doonayso saxiixiisa, waxaana la soo jeedinayay in ciyaaryahanka Samuel Umtiti uu ka tegi doono kooxda ka hor intaan la gaarin xilli ciyaareedka cusub ee 2020-2021-ka. Balse dhowaanahan wararka ayaa sheegaya Lazio inay diyaar u tahay iibinta laacibkan Braziliyaanka ah haddii marka ay helaan qiimaha ay dalbanayaan oo ah 34 milyan oo pound. Philip ayaa haatan waxa uu sheegay in markaa uu ku faraxsan yahay in markaa lala xiriiriyay kooxda ee Citizen, balse waxa uu sheegay in haatan uusan ka walwaleynin inuu meelna aado, waxaana uu sheegay in mustaqbalkiisa weli uu yaalo halkaasi. Daafacan dhexe ayaa waxa uu kasoo muuqday Serie A-da 19 kulan inta lagu guda jiro ololahan hakadka ku jira ee 2019-2020-ka. Qaybihii ee dambena waan kusii dhowaaneynaaye, haddii aan eegno dhanka kalena wararka ee ugu hadal haynta badan, Chelsea ayaa ee wadahadalo la furtay ciyaaryahanka Leicester City ee Ben Chilwell oo 23 sana jir ah. Ciyaaryahankan ee dambeedka bidix ee qaranka England ayaana u dhaqaaqi doonaa dhanka iyo London, sida laga soo xigtay wargeyska Express. Chelsea sidoo kale waxay xiiseynaysaa daafaca bidix ee Faransiiska ee lagu magacaabo Fode Pelo ee Toro, 23 sana jir oo ka yimaada Monaco, ka oo ka raqiisasan marka la eego ciyaaryahanka Chilwell, sida laga soo xigtay Foot Mercato oo Faransiiska laga leeyahay. Chelsea, Manchester United iyo Juventus dhammaantood waxay xiise u muujiyeen Fiorentina iyo Italy weeraryahankooda Federico Chiesa oo 22 sana jir ah, kaasoo lagu qiimeeyo lacag 60 milyan oo pound, sida uu qoray wargeyska Star. Manchester United ayaa sidoo kale u ogolaan doonta 23 sana jirka shabaq dhowraha ah ee Dean Henderson inuu baaqi kusii ahaado Sheffield United xilli ciyaareedkan, xitaa haddii markaa ololahan ee aanan laba gabagabaynin oo uu markaa heshiiskiisa amaahda ee saxda ileysan doono, sida laga soo xigtay Manchester Evening News.
Dhanka kalena, wararka ugu hadalhaynta badan waxaa qaybka Manchester United ayaa waxa ay markaa xiriir la sameysay kooxda Real Valladolid iyo sidoo kale Gaana 21 sano jirkooda ee markaasi ka ciyaara daafaca dhexe lagu magacaabo Mohamed Salisu. Kooxda ayaana doonaysa saxiixa daafaca suuq furanka dambe, sida uu qoray wargeeska Spana. Sergej Milinkovic Savicna waxa uu ka tegi doonaa kooxda Lazio inta lagu guda jiro suuq furankan. Manchester United ayaana ah kooxda ku gacan sarreysa 25 sano jirkan qaranka Serbia haddii markaa uu baxayaba, siduu qoray wargeeska Sun. Liverpool ayaa sidoo kale doonaysa saxiixa ciyaaryahanka Braziliyaanka ah ee weerarka ka ciyaara ee lagu magacaabo Talismango oo 7 sano jir ah oo ka yimaada kooxda lagu magacaabo Vasco da Gama ee ka dhisan naka ee Brazil. Sidoo kale waxaa doonayaan idhaahdee Benfica iyo Lyon, sidoo kale Sevilla saxiixiisa, sida uu qoray wargeyska Express. Juventus iyo Bosnia ciyaaryahanka qadka dhexe u maareeya ee lagu magacaabo Miralem Pjanic oo 8 sano jir ah ayaa aqbalay ku biiritaanka kooxda Barcelona xilli ciyaareedka dambe, sida uu qoray wargeyska Gazzetta dello Sport. Barcelona sidoo kale waxay ku riixaysaa iskudayga saxiixa Inter Milan iyo Argentina weeraryahankooda Lautaro Martinez oo 22 sano jir ah, waxaana markaa ay haystaan ayaa leeyahay fursad lix ciyaaryahan ah oo markaa ay ku bedeshaan oo ku jiro 26 sano jirka qaranka Faransiiska daafaca dhooga ciyaare ee lagu magacaabo Samuel Umtiti, si heshiiska uu markaa qayb uga noqdo, sida laga soo xigana wargeeska Sport ee Isbaanishka laga leeyahay. Inter Milan ciyaaryahankooda Christian Eriksen oo 28 sano jir ah ayaa waxa uu sheegay in markaa uu kooxda tababarkeeda ku noolaashiyaheeda inta lagu guda jiro haatan ee hakadka iyo weliba xanibaadaha marka la eego bandowga ah uu markaasi saameyn ku yeeshay noloshiisa, inkastoo ciyaaryahanka qaranka Denmark qadka dhex u maareeya uu weli sugi doono ayaa leeyahay in markaa uu kasoo muuqdo kooxdiisa inta, sida uu qoray wargeeska The Sun. Dhanka kalena, West Ham ayaa u ogolaan doonta ciyaaryahanka qadka dhexe ee lagu magacaabo Nathan oo ku 20 sano jir ah inuu kaga tago kooxda 1 milyan oo pound xilli ciyaareedkan, iyadoo uu xiise u hayso kooxda lagu magacaabo Sheffield Wednesday, sida uu qorayo wargeeska lagu magacaabo Football Insider. Arsenalna waxa ay dooneysaa saxiixa Leicester iyo Netherland xidiga ee qaranka ee da-dooda ka hooseysa 19 sano jirada matale ee daafaca buuxa ah ee lagu magacaabo Denis Gyamfi oo 8 sano jir ah, sida laga soo xiganaya Football Insider. Barnaamijkeena xulka ayaan duhurnimadan intaa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.